Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kusoo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media aad ka daawataan. Xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaan dunida islaamka ama caalamul islaam, ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo ganay dalka Yemen ay ku dhacday magaalada Eilat ee dhulka Israa'iil ay haysato, iyadoo ugu yaraan 22 qof ay dhaawacmeen, laba kaleetana ama laba ka mid ahna dhaawacyadooda ay yihiin kuwa aad u culus. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka ba'an ee ka dhanka ah marinka Gaza, halkaas oo kumanaan rayid ah ay ku dhinteen. Bayaanka militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in droniska ay ku dhacday meel ku dhow magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil, kadib markii nidaamyadii difaaca cirka ay ku guuldareysteen inay soo ridaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ama sheegatayba mas-uuliyadda weerarka. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa u sheegay Aljaziira in weerarka uu ay ku beegsadeen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Eilat iyo magaalada Beersheva. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Magen David Adom ayaa xaqiijisay in laba qof si xun ay ugu dhaawacmeen weerarkaasi, halka 20 kaleetana dhaawacyo fudud iyo kuwo dhexdhexaad ah ay soo gaareen. Booliiska Israel ayaa sheegay in kooxaha miina baarista ay baarayaan haraadiga droniska, waxayna uga digayaan dadweynaha inay u dhowaadaan goobta ama ay taabtaan wax burbur ah oo ay suurtagal tahay inay qarxaan. Wariye Xamda Salxuud oo ka tirsan Aljaziira kuna sugan Camaan oo dalka Urdun ah ayaa sheegay in tani aysan ahayn weerarkii ugu horreeyey ee magaaladaas Eilat lala beegsado. Xuutiyiinta waa la kari laayahay, jug culus ayaa la gaarsiiyaa, weeraro ayaa lagu qaadaa dekeda Xudaydiya oo kale iyo magaalada Sanca, laakiin cid istaagaysa ma ahan oo marka la weeraro maalmo kadib waxaad maqlaysaa iyaguna waxbay weerareen. Weliba weerarkooda maalinba maalinta kasii dambeysa waa uu sii xooganaadaa. Mararka qaar ma qabtaan nidaam difaaciidyadii Israa'iil oo waa uu ka dhuntaa. Waa tahay intaas aan qodobkaas oga baxo. Qodobkeenna xiga waa tii aan idinla wadaagay saacadihii lasoo dhaafay Trump iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka inay kulan yeesheen. War cusub ayaan idinkaga hayaa. Wargeyska la yiraahdo Politico ayaa soo xigtay lix ilo xogogaal ah oo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la kulmay hogaamiyaal Carbeed iyo kuwo Muslimiin ah, halkaas oo uu si cad uga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku aadan in daanta galbeed si rasmi ah qeyb looga dhigo dhulka Israa'iil. Laba ka mida ilahaas ayaa sheegay in Trump uu kulanka ka muujiyey ama uu kulankaasi ku muujiyeyba mowqif adag, isagoo ballan qaaday inuusan ogolaan doonin in Israa'iil ay ku darsato dhulka daanta galbeed dhulkeeda, islamarkaana uu arrintaasi kala hadlay Netanyahu si toos ah. Inkasta oo Trump uu madaxda u sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin degdeg ah oo laga gaaro dagaalka ka socda Gaza, haddana ilawareed ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in xabad joojin rasmi ah aan la filaynin wakhti dhow, inkasta oo Trump uu muujiyey yadadiilo. Sidoo kale ilo kale ayaa sheegay in Trump iyo kooxdiisa ay soo bandhigeen qorsho dhammaystiran oo la xiriira joojinta dagaalka Gaza, ka hortagga in daanta galbeed Israel ay ku darsato dhulkeeda, iyo marxaladda colaadda kadib xaalka sida uu noqon doono. Kulankan oo ka dhacay magaalada New York ayaa lagu qabtay xilli ay socotay mareegtada 80aad ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka kala socday dalalka Qatar, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan. Baaq wadajir ah ayaa laga soo saaray kulankaas oo ah in dagaalka la joojiyo, xaaladana la dejiyo. Kulanka wuxuu kusoo beegmay xilli Netanyahu uu hanjabaad cusub jeediyey, isagoo sheegay in Israa'iil ay si rasmi ah ugu darsan doonto daanta galbeed ee dhulka iyadu ay iminka haysato, arrintaas oo ay ka jawaabeen dalal badan oo qaarkood reer galbeed ah oo iyagu sheegay inay si rasmi ah u aqoonsanayaan dowlad Falastiini ah.
Oo micnaheedu yahay dhulkaas Daanta Galbeed inuu ka tirsan yahay Falastiin. Aan ku soo afmeero markan qodobkan: Israa'iil oo wajahayso guuldarro diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Arrin yar ayaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Sax, dowladahan maanta aqoonsanayo Falastiin waxaa la rabay in go'aano ficil ahna inay la socdaan, laakiin dhanka diblomasigana waa laysaga badin karaa. Waxaad xasuusataan baan filayaa waraysi laga qaaday baa jiray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo yiri Abiy Axmed way ku adkaatay inuu dhaqangeliyo heshiiskii badda oo aan la gallay. Sababtan waxaa weeye, buu yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Abiye wuxuu uga guuleystay dhanka diblomaasiyadda. Waxaan filayaa inaad hadda ka hor aad daawateen ama aad dhegeysateen ugu yaraan waraysigaas Muuse Biixi laga qaaday. Marka si marka loo fiiriyo dhanka diblomaasiyadda, faa'iido bay leedahay, inkasta oo faa'iido weyn aysan ahayn, laakiin haddii aad ku guuleysato dhanka diblomaasiyadda waxoogaa kab ayaad helaysaa. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in dowladda waa Israa'iile ay la kulantay guuldarro diblomaasiyadeed oo baaxad leh kadib markii in ka badan 150 dal oo ka tirsan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexeysa ay si rasmi ah u aqoonsadeen xuquuqda shacabka Falastiin ee ah inay yeeshaan dowlad madax bannaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo falanqeyn ka diyaariyey dhacdadan ayaa ku tilmaamay go'aanka Golaha Guud mid taariikhi ah oo dharbaaxo ku ah Israa'iil, isagoo xusay in arrintan ay muujinayso in hoos u dhac uu ku yimid saameyntii caalamiga ahayd ee Talaabiib. Qoraaga warbixintan oo lagu magacaabo Itamar Eichner ayaa sheegay in shirka Qaramada Midoobey lagu arkay isbeddel muuqda, iyadoo dalal reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Britain, Canada, Australia iyo Spain ay si cad u garab istaageen Falastiin. Eichner wuxuu tilmaamay in taageeridaasi ay horey u dhicin, taasoo muujinaysa in Israa'iil si degdeg ah ay u lumisay taageeradii caalamiga ahayd. Dalal kale oo horey ugu dhowaa Israa'iil sida Sacuudi Carabiya ayaa iyagana mowqif cad ka qaatay taageerada Falastiin. Wargeyskan Yedioth wuxuu sheegay in Riyaad oo horey loogu arki jiray furo istaraatiiji ah hadda ay u wareegtay garabka taageerada Falastiin, arrintaas oo Talaabiib uu ku tilmaamay khasaare istaraatiiji ah. Inkasta oo Israel ay weli haysato taageerida Madaxweyne Donald Trump, haddana warbixintu waxay muujisay in ku tiirsanaanta Maraykanka ay tahay mujtamac siyaasadeed oo khatar ah, maadaama Trump uu yahay hoggaan si lama filaan ah mar kastaahi isu bedela ama mowqifyadiisa u bedela. Talaabiib ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu ayaa soo jeediyey tallaabooyin halis ah, sida in la burburiyo maamulka Falastiin ama la bilaabo dhulballaarsi, balse warbixintu waxay sheegtay in tallaabooyinkaas ay keeni karaan go'aano adag oo ka soo baxa Golaha Ammaanka iyo suurtagalnimada in Israa'iil ay wajahdo cunaqabatayn caalami ah. Israa'iil waxay sidoo kale isku dayday inay raadiso taageero ka timaada mucaaradka wadamada sida Australia, Canada iyo UK. Taageeradaas waa mid aan rasmi ahayn oo ku xiran in xukunka ay la wareegaan mucaaradka. Oo uun falanqeyntaasi laga bixinaya sida Israa'iil ay u awoomoobayso. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa akhbaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga.